إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. موضوع وبإذن الله سبحانه وتعالى كلمة maanta lainoo soo tiiriyey waxa ay ku dul wareegi doontaa, haddii Ilaahay una waafajiyo, aqoonsiga qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka isagu Soomaaliga ah. Idan mowduuc wuxuu noqonayaa kayfiyat alxifaad cala alhawiya, sidii qofka uu u ilaalin lahaa aqoonsigiisa. Qof kastoo inaga naga mida ID buu leeyahay, wuxuu leeyahay aqoonsi, wuxuu leeyahay hawiyad looga baahan yahay, khasabna ay tahay inuu ilaashado. Marka mowduuca uu taagan yahay hawiyad qowmiyadeed amaba dad iyagu meel degan aqoonsiga siday u ilaashan lahaayeen, waxaa hor iyo horaanba lagu saleeyaa qowmiyadda meesha degan horta maxaa diin u ah. Haddii diinkoodu uu yahay diin islaami ah, hawiyadda qofkan muslimkaa uu yeelan karo amaba uu leeyahay waa tii islaamiga ahayd. Haddii qofkan uu yahay qof isagu ka soo jeeda Jewish community ama ka soo jeeda xaggaa iyo nimanka Yuhuudda ana, hawiyadda uu leeyahay waa tii yahuudiyad ahayd. Hadduu yahay mid isagu ka soo jeeda Christian ka soo jeedana, hawiyadda uu leeyahay waa tii Christianityga. Waxaanu ka hadlaynaa marka nin Soomaali ah oo hawiyaddiisu ay tahay, aqoonsigiisu uu yahay Islaam uu yahay, abil islaamu uu taagan yahay. Anugu waxaa aabbay ah, meesha aan ka soo jeedo waa Islaam. Qofkaas Soomaaliga meel kasta uu joogo sida uu u ilaalin lahaa hawiyaddaa baan u baxaynaa biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gudbin wixii aayad iyo xadiid inagala gudboon inaanu soo daliilina mowduuca la xiriira, inaanu horta in yar istaabsiino waxan ay ku magacaabaan hawiyadda ama aqoonsiga qofka uu leeyahay, sida uu muhiim ugu yahay cinda alumam, ummadaha aanu la joogno iyo dadka horey u jiray sida ay u arki jireen iyo wixii agtooda ay ka tahay. Saad garan kartaan, nimankan maanta lagu magacaabo westernka, mabda'an xawliga ku socda ee bilowday horaantii qarnigii 20 ama in ka horreysaba bilowday, aadna moodidba maalinba maalinta ka dambayso inuu sii xoogsanayo, ee la magac baxay westernization, sida qofka kan maankiisa loo bedeli lahaa, maankii ninka sharqiga ah ama muslimka ah maankiisa loo bedeli lahaa oo laga dhigi lahaa nin isagu markii ideology ahaan loo baxo, markii intellectual ahaan loo baxo, markii fakar ahaan loo baxo, inuu noqdo fully westernized, nin isagu xagga iyo qarbigaan u jihaysan. Xawladda ama mawjadda iyada ah oo runtii u socota in ay xaaqdo dhulkana ay marido aqoonsiga islaamiga ahaa, nimanka fakarkaa aaminsan ama fakarkaa runtii oo laleeyahay waxay saa u samaynayan wax kale maaha, waxay u arkaan islaamkan meeshan taagan iyo dadkan muslimiinta ee dhaqankeenu inagu saasuu noqonaya inuu khatar marka ku yahay. Walidaalika waxaa la sheegaa mar laga hadlayay nin ay dhahaan Nixon, oo ahaa dadkii ugu khatarsanaa ee madaxweynayaasha Amerikaanka ee soo maray. La sheego ninkan inuusan ahayn nin president keliya maanu ahayn, yani nin madaxweyne maahayn, wuxuu ahaa nin fakar markaa xambaarsan oo fakar markaa gudbinaya. Nin wuxuu ideolojiyada maanta oo ku salaysan westernizationka dhidibada u aasa ayuu ahaa. Hadaladiisa waxaa ka mid ah kitaab uu qoro laga magacbaxay Intahizi alfursa, fursadda ka faa'iidaysa. Uu leeyahay, wuxuu yidhi: annaga waxaanu ka baqaynaye maaha inna lagu garaaco nuclear weapon, waxaanu ka baqaynaye maaha in weerar uu nagu yimaado, laakiin waxaanu ka baqaynaa waa xarbiga iyo dagaalka la xiriira caqiidada la xiriirta.
Bimacnaa meesha keliya lanaga soo geli karo oo dhulka marin karta jiritaankeenna as a West, haddaan nahay dad iyagu gharbiyiina, waa meeshana laga soo geli karaa waa xagga iyo hawiyada iyada oo ah dhaqankeenna ama jiritaankeenna marka in la baabi'iyo, iyo waxa annaga aanu mabaadi aanu aragno oo values aanu aragno inay yihiin marka innaga naga turjumi karo. Hadallada waxaa ka mid a, hadalladiisa waxaa ka mid a ninkan inuu leeyahay qarniga 21aad waxyaabaha ugu khatarsan ee na soo gaaray waa amaba aanu ku fakarnaa waxay tahay sidii aan u meel marin lahayn fakarkan ah westernizationkaasaan meel u marin lahayn. Mar uu hadlayey hadalladii Clinton waxaa ka mid a uu yidhi annaga ujeeddadana waxay tahay, isagoo aad iyo aad ugu faraxsan valueska Amerikaanku meel walba ay gaarsiiyeen, wuxuu yidhi annaga ujeeddadana waxay tahay to transfer the world in our own image, in adduunyadoo dhan ba aanu rogno, aanu u wareejino innaga, yani manduurka uu noqdo manduur Americanized ah oo annaga keena un ku salaysan. Idan waxaad arkaysaa dadkaasoo dhan waxay ku fakarayaan waa sidii hawiyaddii islaamiga ahayd ama dhaqankii islaamiga ah oo ah dhaqan runtii Soomaalidu ay ku faanto, maxaa yeele waa dhaqankeena dhaqan islaamiya, sidii loo barabixin lahaa mid kale marka loogu soo bedeli lahaa. Saad garan kartaan Jensen isagu qarni markaa mar uu ahaa nin mustashaar ahaa ama la taliya u ahaa wasaaradda khaarijiga America 1967da, hadaladiisa waxaa ka mid a wuxuu yidhi waxaan rabnaa in aanu ummadda u muujinno waxaanu u xaglinaynaa inay tahay sidaan u rogi lahayn falsafadan, aan u rogi lahayn caqiidadan, aan u rogi lahayn luqaadkan maanta jira, oo aan markaanu barabixinna kadib aanu ku bedeli lahayn teen innaga aan xambaarsanna. Idan meesha waxa uu leeyahay marka haddii khatar haddii ay jirto waa khatarta shuuciyada, laakiin shuuciyada innaga waxaa naga dhexay communismku waa wax iska military oo maalmo markaa baabi'i kara, laakiin midda khatarta nagu haysa oo weligan aynan ka soo waqsan doonin oo weligan aynan ka soo kici doonin haddii ay nagu dhacda darbadeeda waa marka dhaqankeeno dhan inta la rogo, innaga dhan la dhaqan rogo, oo markaa midkii sharqiga ah islaamiga lanagu soo bedelo, sida labiskeenni, cuntadeenna, fakarkeenna, dhaqankeenna, luqadeenna, tan nagu khatarsan waa middaa buu yidhi. Laakiin tartanka maanta looltanka aanu ku jirnaa wax muhiima maaha, mid dhammaan kara buu yidhi. Waxaa la mid ah markii ay isqabteen nimanka Canada, qolada kuwa ku hadla Faransiiska iyo kuwa ku hadla Ingiriiska, waxyaabaa la isku qabta waxay keliya tahay itifaaqiyadan GATT ee la saxiixaya, luqadee lagu saxiixaya. Waxaad dareemi kartaa marka mawduuca ah qofka inuu luqadiisa u ilaashado ama hawiyadiisa u ilaashado ama meesha uu ka soo jeedaa inuu ilaashado inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ummad walbaba ay millions ay ku bixiso, ay dagaalla u gasho oo dhib ay u gasho. Intaa waxaa qof walba uu isku dayaa sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka. Walidaalika si dhaqankeenan islaamiga ah loo tirtiro, lugta loo mariyo, waa waxaa keena maanta in meelaha la faafiyo caqaa'idan markaa lunsan, hadday noqon lahay falsafaadkan suufiga ku salaysan, falsafaadka ku salaysan caqaa'idii baatiniga ahayd, tii muctasiliga ahayd, tii iyadoo raafidada ahayd, in markaa la kiciyo habaas iyo boor la kiciyo xawla alqur'aani wasunna, oo qur'aanka la duro oo ciraabtiisa la duro oo nusuustiisa la duro oo sunnada nebiga sal alla alay wasalam haddana far lagu mudo oo la yidhahdo xujiyatu sunna, sunnadun iyadoo saalix maba ahaba, mid u suubatay in lasoo daliishada ma aha, iyo wixii la mid a. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii muujinaya ama u socda sidii cagta loo marin lahaa hadihi alhawiya alislaamiya, dhaqankan islaamiga ee quruxda badan ee markaa Soomaaliyana marka ay ku nisba sheegeen. Waxaan u baahanna qof muslima oo dhaqankiisa marka ka turjuma, sida Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii xabsiga la dhigay dhaqan buu xambaarsanaa, diin buu xambaarsanaa, tawxiid buu xambaarsanaa. Markiiba nimanka xabsiga kula jiray jawaabtuu ama hadaladii dhex maray, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid a: yaa saaxiba sijin aarbaabu mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar. Intaa rabbi baa jira oo Masar lagu yaqaan inay caabudaan ilaahay qoraxda, ilaahay dhulka, ilaahay cirka, ilaahay sidaan ahaa, ma kuwaabaa lagu daba faylaa mise rabbun waaxid? Masalata atawxiid, yani xabsiga markuu ku jirana tawxiidkiisu xambaarsan yahay, dibadda markuu u soo baxana tawxiidkiisu xambaarsan yahay, gurigii casiiska markuu joogo tawxiidkiisu xambaarsan yahay. Nebiyullaahi Ibraahim marka uu nimankii iyagu mushrikiinta ah uu la doodana tawxiid buu xambaarsanaa, markii dabka lagu ridana tawxiid buu xambaarsanaa, marka uu socdo tawxiid buu xambaarsanaa. Yani waxaan u baahannahay dhaqanka annaga aanu ka hadlaynaa waa kii Allah subxaana wa tacala inagu tirtasiiyo nagu baraarujiyo, uu leeyahay: ittaquu Allaha, war Ilaahay ka baqa saad u dhan tihiin, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane yaani naf idinka bixin. Waa tan Allah subxaana wa tacala u yidhi. Sida muhiim ay u tahay ama waa in la ilaaliyo hawiyadda waxaa muujinaya nimankan maanta Yahuudda ah. Waad garan kartaan luqadan Cibraaniyadda ah 2000 oo sano ka hor bay dhimatay.
2000 oo sano ka hor bay dhimato, raadba ma laha. Maanta luqadda keliya ee living language ay ku magacaabaan, xayiga ah, oo sawaariikhda lagu daraaseeyo, oo lagu daraaseeyo markii atomic bombka la baranayo, markii computers la baranayo, markii any field of sciences oo la baranayo, luqadda lagu bartaa luqadda Cibraaniyadda. Ilaa la gaaro heer maanta nin markuu adabkii literaturekiisa uu ku qoray Cibraaniyaddii la siiyey Nobel Prizeka la siiyey, fii xiin luqada Carabiga maanta la liido, hoos loo dhigay, iyadoo Soomaaliya iska badaaba oo dhowr qof ay ku hadashay iska badaaba oo ciraabteedii wixeeda la iskuba haystaba. Tii waxaanu ka hadlaynay Carabiga dhulka la marinaya. Marka waxay muujinaysaa qolo walbaba sida ay ugu turjumto ama luqadooda, luqadeeda siday u difaacdo unbay malmari kartaa. Haddii ninkii Carabkaa marka aad ya akhi markaad tidhaahdo, kelmaddii istihzaa u arko, markuu laba kelmadoodoo Latiniya uu maqlana uu runta uu farxayo, idan fa min xaqihi luqadiisa in dhulka la mariyo. Kii Soomaaliga ahaa markuu inta soo baxo meelahan intuu yimaado, luqadiisa markii ay rogmayso, dhaqankiisa uu rogmayo, dharka si uu xiran lahaa uu rogmayo, gabadhii muslimadahayda aan ka ogeyn iyadoo jilbaabkeeda ximbaarsan ama markaa gashan oo huwan ee Soomaaliya Soomaaliyadda ahayd oo laleeyahay Qur-aan bay xifsanayd, markay garoonkan soo degta aad moodid markiiba intay jilbaabka meel dhigtaba safleyti lagu magaca safleytiga daacadda mid yaroo meelahan maaragta laga surto bay ku tuuranaysaa. In yar kadib waxaa arkaysa iyadoo qoorta qaawisatay, in yar kadib waxaa arkaysaa iyadoo koobkeeda ay muuqdaan, in yar kadib dharka tuurataad arkaysaa. Waxay ka mid tahay markiiba war cajaa'ibta waxay waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a qofka kan shalay markuu waddanka uu joogana qof wuxuu ahaa kitaabka Ilaah dusha ka haya, sunnada Nebiga sal Alla alay wasalam yaqaan, meel faqri buu joogay, meel dhibaataysan buu joogay, diintiisuu ilaashaday, iyadoo runtii faqrigu ama dhibaatada marka ay jirta laga yaaba qofka inuu meel xun markaa ku tuuro. Mar haddii uu yimid meel Aamina oo noloshiisu markaa 100% ay toostay, waxay ahayd diinkan Ilahay inuu ka turjumo ahayd. Inagu ducaad baan nahay haddaan nahay Soomaali, maxaa yeele 100% muslimiin baa lanagu sheegi jiray weligeed, walilahi alxamd, yacni afar xabo oo ma aragtay iyagu xaggaa u leexda mooyaane. War diintan aanu meeshan aanu la nimid waa inaan ka turjunnaa. Aniga adigaba Ilaahay subxaana wa tacaala beriis nooma waayen, iyadoo Africa aanu joogno waa nagu siin kara meesha. Sababta lainoo soo qixiyey ee meeshan lainoo keenay oo shadara madar inagoo dhan aanu wada noqonnay oo kumaan kun inaga mida meelahan ay degan yihiin, hadday noqon lahay Soomaali, hadday noqon lahay jinsiyaad kala duwan oo markaa dadkii muslimiinta, waxaan isleeyahay xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa waxa ay tahay cala alaqal hada alkayaan ama hadihi alhawiya alislaamiya inaan soo xambaarno. Gabadha muslimadda iyadoo jilbaabkeeda wadata bay waxay garaacaysaa waddada markay marayso, waa dacwo socoto. Ninka muslimkaa marka salaada la adimo markii meesha uu taagan yahay ku qabsado, waa dacwo socdo. Ka kale ee meesha maray musxafkiisa meesha ku aqrina, waa dacwo socdo. Ilmaha yara markay galaaska ay joogaan oo ay ka turjumayaan Islaamka, waa dacwo socoto. Intaabaa dacwo ah. Intaa marka loo gudbiyo dadka aanu la degannahay, waxay dareemayaan Islaamka iyo quruxda uu leeyahay, waxay dareemayaan Islaamka wanaagga uu leeyahay, waxay dareemayaan Islaamka iyo sida uu markaa u badbaadin kara iyaga. Laakiin markuu noo yimaada nin isagii diintiisaba aan ka turjumi karin, markay noo yimaadaan dad marka awal maa yanzil cala almataar uu diintiisa xagga soo dhiganayo, awal maa yanzil cala almataar waxa ugu horreeya ka bilaabay inay tahay siduu diinta uga takhalusi lahaa, uu leeyahay waxaa la gaaray, lasoo gaaray meel aan noocan ma looga baahnayn diin. Waa khatarta marka run ahaantii inagu iman karta, waana meel markaa meesheeda leh oo u baahan marka in aad iyo aad uga baraarugno. Idan waxaan isweydiin lahayn, maxaa qofka muslimka ah uu ku ilaalin karaa hawiyadiisa? Qofka muslimka ah Soomaaligana ah waxaa ugu horeeya kow mas'alat alwalaa walbaraa. Qofka waa inuu horta ay ka daadegto masalada iyada. Yaad xiriirinaysaa, yaadse ka fogaanaysaa, yaad u hiilinaysaa, yaad ka hiilinaysaa, yaad xiriir la leedahay, yaad xiriir ka furanaysaa. Kow, Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad kana lakum uswatun xasana fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. In qofka muuminka uu yidhaahdo horta kow, anigu waxaan ahay ahlu tawxiid, waxaan ahay nin Islaam xambaarsan, waxaan ahay nin aqoonsigiisu Islaam uu yahay. Horta aniga iyo qofka aanan muslimka aanan ahayn iyo ninka isagu shirkiga xambaarsan ama dadka ugu yeerayo, waa inuu jiro khad faasil liineeyana kala saarta, waa inay jirto. Isna xagguu taagan yahay, anna xaggaan taagan. Kow, arrinka ugu horreeya waa kaa. Arrinka labaad, inaan horta raadsado dadka muslimiinta aanan ka dhex bixin. Ilahay isaga yidhi: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala awliye uu isaga dhigay, dad xiriirsan wey. Waa inaadan bulshadaada aadan ka dhex bixin. Waa in markaan meesha aad timaado masaajidii aan lagaa waayin, waa in maraakiistii islaamiga aan lagaa waayin, waa in mu'tamaraadka islaamiga aan lagaa waayin, waa in meelaha aad joogtid bulshadaada aad ku dhex jirtid. Bulshadaada markaan leeyahay waa kuwa khayrka wada.
Kuwa sharta wada maaha, maxaa yeelay haddii ay jiraan 10 khayr wadaay, 1000 shar wada ayaa jirta. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Waa inaad mar walbaba aad hoos harsataan nimankan ducaadda idin horbooda ee maraakista jooga, ee mu'tamaraadka idin markaa mar walba idin tansiiqiya, dadka khayraadka idinkugu yeeraya, dadka inaydan ka fogaanin meel kasta joogtaanba. Waa mar keliya qofka u badbaadi karo. Run ahaantiina waddamadan aanu nimid, meelaha hadda aanu joogno iyo meel kastoo maanta qurba oo ninka Soomaaliga, saddex arrimood hadduu kala tago, ninkaas waa nin markaa ribix gaare. Hadduu kala tago iyadoo diinkiisa sidii shalay u yimid uu yahay, aanu isbedelin, oo safkii salaada uu ilaalin jira uu ilaaliyo, shantiisa salaadood maalis aanay soo gelin, salaadihiisa uu ilaaliyo oo zakadiisa uu ilaaliyo, qofkaas waa raabix. Ta labaad, maankiisa oo fayow, isagoo aan isdardarin oo aan isdhex marin oo buufis aanu ku dhicin, aanu isla hadlin, aanu isdhex qaadin, hadduu meesha kala taga waa raabix. Ta saddexaad, familigii shalay iyagoo qax ah meeshan wada yimid oo ishaysta aanu burburin. Saddexdaa arrimood qofkii meeshan kala tagaay ama meelaha aanu joogna waa qof raabixa. Waxyaabahan kale aanu raadinayna, shilin shilin, lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha. Nabiga sal ly sl isagaa yidhi, naf dhimanaysaa malaha ilaa ay ka feera buuxsato, ilaa ay ka qaadato, ilaa ay ka saxan buuxsato wax alla wixii Ilahi subxana wa tacala u qara. Idan shilinkan halac laguma raadiye oo laguma raadiye argagax, laguma raadiye xoog, laguma raadiye, isagaa iman doona biidn illahi subxana wa tacala. Laakiin waxaa muhiima qof walbo diinkaaga inuu number one marka uu ku noqdo. Walidaalika waxyaabaha qofka mu'minka u sugaya jiritaankiisa, gaar ahaan kan Soomaaliga ah, in horta inuu iska ilaaliyo inuu isku ekaysiiyo dadka aanan muslimiinta aanan ahayn. Qof nebiga sal alla alay wasalam xadiid bu wuxuu ku yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Xadiidkan xadiid Abu Daa'uud marka uu wariyey, xasan saxiixin uu ku tilmaamayo Sheekh Naasir. Qofkii isku ekaysiiyay iyagoo la mid yahay. Isku ekaysiinta waa maxay? Lama diidin wixii wanaaga inaad qaadatid, lama diidin, oo qofka muuminka ah bariidu khayrin waa inuu noqdo, waa post khayr wada, laakiin bariidu sharin inuu noqdo maaha. Lakin waxyaabaha la diiday waa maxay? War innaga markaan meeshaan aan nimid, dad waxaan u nimid runtii, waxaa loo yimid jawaanib fara badan nolosha ka horumarsan. Ayib, hadday ka horumarsan yihiin xaggii scienceska, hadday ka horumarsan yihiin xaggii all disciplines of science, hadday ka horumarsan yihiin sidii wax loo soo saari lahaa, waxaa habboon waxaan wanaagsan horta aanu ka qaadano. Innagana waxyaaba badanoo wanaagsan ayan hayn baa jira, aan u gudbinno. Waa meesha ay ku tilmaamaan nimanka mufakiriinta health integration, isdhexgalku inuu noqdo mid isagu fayow. Laakiin markaan meeshan aan imid, ninkanna kama qaadan wuxuu baran lahaa, wuxuu dadka barayay, siduu atomic u samayn lahaa maanan baran, siduu scienceska uga shaqaynaya maanan baran. Waxaan qaatay un keliya madaxa oo sida qaabka daran loo jarayo. Waxaan qaatay un keliya sirwaal markaa aad moodid in la yidhi hoos baa xarga kaga xiran oo iska sii dhaadhacaya. Waxaan qaatay un keliya sida islaanta loo qaawin lahaa. Dumarka Soomaaliya waxay qaateen sida ninka loo eri lahaa. Waxaa la qaatay un keliya sida single mother u noqon lahayd. Waxaa la qaatay un keliya sida oday single father u noqon lahaa. Waxaa la qaatay un keliya waxyaabaha aad aad u foolxun. War aaway jawaanib qurux fara badan? Jawaanib aad aad u qurux badan bay leeyihiin oo maaragtay beautiful aspects of the civilization. Taa baanu raadino oon qaadano oo qaybtan wanaagsan aanu qaadano. Innagana waxaanu haynaa iimaan, waxaanu haynaa islaam, waxaanu haynaa tawxiid, waxaanu haynaa amnigii daakhiliga ahaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Qolada iimaanka laga helay, tawxiidka laga helay, oo isla markaana shirki aana la iman, amni bay dareemayaan. Dadkan waxaad moodeysaa nin kastoo iyaga ka mid a waxaa haysta dhibaata, depression baa haysta, habeenkii inuusan seexan baa laga yaabaa, feker fara badan baa haysta, waali fara badan baa haysata. Laakiin waxaa lagu degaa alsalaatu cala annabiy, waxaa lagu degaa wardiga, waxaa lagu degaa qur'aanka. Marka aad u gudbisid aad tirahdo, "War waxaan baan kuu hayaa khayr," inuu kaa qaatay u badantay. Yani dabcan ma fogeyn, waxaa laga joogaa saacado markuu nin meesha nagu soo galay markaska oo Britisha uu leeyahay, "Waxyaabahan u baahanahay, islaamka wax kale uma soo raadsan, waxaan rabaa inaan dareemo inner peace, inaan daakhilka amni ka dareemo, oo maaragtay markii lay fahamsiiyo inaan seexan karo, inaan soo toosi karo iyadoo waxba aanan ka baqayn." Marka way markaan islaamka u diyaray, markii loo sharxan runtii aad buu u qariibsaday. Waxaan u baahanaa marka ummaddan ama ummadahaanu la joogno ama meelahaan u soo qaxnay, war badbaaday u baahan yihiin. Badbaadadana waxay noqon kartaa un keliya min khilaali maa naxmiluhu min hada addiin, diinkaanan xambaarsannahay, dacwadan aanu xambaarsannahay, dacwadan aanu xambaarsannahay ummadda ku badbaadin karnaa. Haddaadan maanta daaci aadan noqonna, adaa daaci lagugu noqonayo. Haddaadan maanta adiga aadan khayrkii dadka ku ugaarsan, adaa lagu ugaarsanaya, shartii baa marka ku sugaysa. Idan badbaadada waxay ku jirtaa in inagoo markaa diinkeena aanu ka turjunno. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ogaano, war ummadaha lunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi, Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika maa casaw wa kaanuu yactaduun. Dad la lacnaday oo waxaa lagu lacnadana ay tahay cisyaanka ay la yimideen oo Ilahi subxana wa tacala ay caasiyeen, iyagoo ka tallaabay sohdimaha Alle ka tallaabay, iyagoo aanan runtii u aabayeelin xuduudda Allah subxaana wa tacaala, iyagoo aanan u aabayeelin dacwadii wixii la mida, iyagoo aan u aabayeelin Allah subxaana wa tacala weynankiis. Dad la lacnaday in lagu daba faylaayo maahan dadkan iyaga u baahan marka in markaa la badbaadiyo. Arrinka kale ee hawiyada lagu ilaalin kara wuxuu yahay iyadoo aan inaan aad iyo aad ugu dadaalno sidaan u ilaalin lahayn waajibaadkeena diiniga ah. Salaad, shan salaadood baa la tukadaa, soom baa jira, zakaa jirta, khayraadkaasoo dhan baa jira. Intaba marka inaan ku dadaalno. Walidaalika taana waxay ku iman kartaa keliya iyadoo jamacaadka la ilaaliyo. Waxaan hawiyadeena ku ilaalin karnaa, Soomaali marka ay soo qaxdo meelahan isugu nimo, dadku waa laba nooc. Dadna runtii waa ay dadaaleen, waxbay barteen. Dadna runtii duruufta u diido, Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin inay wax bartaan. Kuwa wax bartay mushkilada haysataa waxay tahay waa laba qaybood. Ninna waa nin la leeyahay wadaado, waa ahlu khayr oo ummaddii buu horboodaya, walilahi alxamd, Ilahay ha barkay isagii juhuuddiisa. Ninna markuu wax bartay buu wuxuu ka dhammaan la'yahay muntadayaad kale, masaajidiiba laguma karo, masaajidii laguma karo, meelaha khayraadka laguma karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaheeda marka laga hadlay, wuxuu dad mutakhalifiina meesha isugu yimid, dad dambeeya ayaa isugu yimid, dad waxaa isugu yimid xoolo ah, neefaf baa meesha lagu soo xareeyey, waxay fahmayaan ma laha, waa dad xaggaa la keen from bush to town meele. War adiga haddii aad tahay nin dhisan oo maskaxdiisu runtii ay kabacday, haddaad tahay nin waxgarada, haddaad tahay nin aqoon-yahan, haddaad tahay, bulshada aday kuu baahan tahay la fadhiiso, waxaad dhaantid u faa'iidee oo islaamkana adiga qaado. Laakiin shahaado weyn baan xambaarsanahay oo sciences ama any field waxay doonta ha noqotee, mana aqaan diinka, ma aqaan, ummadaydan u khidmayn maayo oo diyaarna uma ihi, service yar inaan u qabto diyaar uma ihi, xaggaana waxaan la taaganahay dacayad. Taasu maha midii Ilaahi subxaana wa tacaala noo soo dira maha, taasu maha midii ninka Soomaaliga lagaga baahnaa maha, taasu maha mas-uuliyaadka habkaan uga bixi lahayn maha. Idan macnaha way macnaha marka aan raba inaan tilmaamo hunaa gabagabadii kelimadda oo runtii waqtigeedu uu gaabnaa, waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa aqoonsiga ama alxifaad cala alhawiya alislaamiya. Waa marka cumuum ahaan aan u hadla, amaba alxifaad cala alhawiya asoomaaliya aan markaa khaas ahaan usoo daadego. Inta waxay iman kartaa iyadoo diinkan Ilaahay aan u khidmayno, iyadoo diinkan Ilaahay dhammaantan qaatibatan aan u khidmayno. Familigu markuu guriga uu joogo, odaygii inuu hamigiisa uu noqdo war diinkan, war maanta yaa soo islaami kara, islaantu inay hamigeeda ay noqoto un keli war dacwadan say ku baahi kartaa, yararka hamigooda inuu noqdo mabruusharo islaamaan qaybin karna. Intaan u baahanna waa inta waxaan u baahanna hamigii Abudar inaan xambaarno. Abudar wuxuu leeyahay waxaan ahaa rubca alislaam baan ahaa buu yidhi, afar nin ee ugu horreysay oo isaga suu aaminsan yahay, wa ilaa tawaariikhdu waxay muujisaa intaasoo boqoloo qof baa ka horreysay. Walaalika mu'arikhiintu waxay yidhahdaan haddaad maqashay hebel kii afartanaad baan ahaa, hebel kii 50aad, waxaa laga yaabaa inay xisaabeen un keliya oo tirkoob ay ku sameyen inta maka joogta, lakin dad fara badan baa muhaajiriin ah xagga iyo Abasinia markaa jiray. Wacalaa kullin, Abu Dhar hadalkiisa wuxuu leeyahay kuntu rubaca alislaam, waxaana one fourth of the Muslims at that time, ninka afaraad baan ahaa buu yidhi. Ghafaar buu ka yimid, kelimatu tawxiid baa loo laqinay. Afarta kelimadood markuu, labada kelimadood markuu dhegeystay kadib buu yidhi yaa Rasuul Allah, kelimadan aan faafiyo. Markaas war Ghafaar baad ka timi, dhibaatadeeda leedahay, meeshan waa meel Quraysha, iclaamka islaamigana runtii afduub baa saaran, laguma ogola inaad hadashida, aamus. Uu diiday, xaggaasuu aaday. Waa tanuu kelimatu laa ilaha illah yidhi, waa tii la garaacay oo maalin labaad uu istaago la garaacay, maalin labaad saddexaad uu istaagay. Intaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku badbaadinaya Cabaas oo la sheegay inuu islaamkiisa marka uu qarsanayo. Waxaan rabaa marka hadihi alxurqa adacwiya oo ah dareenkan dacawiga ah ee diineed Abudar uu xambaaro, qof kastoo inaga mid inuu xambaaro. Waxaan walidaalika Abudar waxaa la sheegaa markii uu meeshiisa ku laabtay, waa tan ree Khafaar iyo ree Aslam oo ilma adeeradii ah iyagoo muslimiin, waa tuu nabiga sal ly slam u keenay. Waxaan u baahanaa xurqadii dacawiga ah ee Tufayl ibn Camr, Tufayl ibn Camr Asuduusi, Tufayl Asuduusi midda uu xambaaray baan u baahannahay. Oo markii diinta uu dhegaystay wuxuu yidhi markaan soo galay iyadoo dhagaheyga ay suuf ay marka ay ku jiraan aan iska ilaalinay dacwadan iyo baaqan diineed inaan maqlo. Kadib waxaan isweydiiyey buu yidhi war waxaa tahay nin Caraba oo waxaa tahay aftahana oo waxaa tahay ma aragtay gabyaa oo Carabi maanta haddii loo baxo nathran wa shicran wuxuu doona ha noqdo meeshay kaaga soo beeganta, nin wax fahmi kalaa tahay, in lagu afduuba maahana, bal hal mar un Maxamed dhegeysto. Maxamed baan dhegeystay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayaadka markuu igu dul aqriyay markiiba kelimaadka way ta'fiiriyeen buu yidhi. Kadib meeshaasuu ku islaamay laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Markuu islaamay kadib kelmadda ugu horreysay Atufayl ibni Camrin Addowsiy baan ula jeeday. Mar kelmaddii ugu horreysay uu ku dhawaaqa waxay ahayd: "Yaa rasuula Allah, ina dawsan qad kafaruu billah," aw "ina dawsan qad fashaa fiihim zina." Reer Dows aniga aan ka soo jeedo zinadaa ku baahday, waa dad Ilaahay ka furtay, ii dir buu yidhi. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Waan ku dirayaa." Kadib yii: "Rasuul Allah, waxaan u baahanahay calaamad yaroo astaysa ama muujisa inaan xaggaaga ka socdo inaan helo." Kadib waa tii Ilahi subxana wa tacala nuur uu wejigiisa uu yeelay. Uu yidhi: "Yaa rasuul Allah, nuurka wejigayga la yeelay dadka waxay moodayaan baras inaan qaba eh, ushayda ha loo bedelo." Waa tii haddana loo bedelay sawdka uu watay, marka shaabuga uu watay. Kadib waa tan uu dhaqaaqay, wuu diinta u soo sheegay, wuu soo wacdiyey. Markay ku gacan seereen watuu nebiga sal alla alay wasalam intuu ku soo laabtay yidhi: "Yaa rasuul Allah, waa ay diideena dhammaantood, habaar." Waatuu nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: "Ilaahu, allahuma hdi dawsan waati bihim muslimiin." Ilaahu intaad hanuunisid iyagoo muslimiina markaa keen. Marka waxaan u baahannahay xurqadan dacawiga ah ee qofka muuminka uu dareemay. Tii Nabiyullaahi Yuusuf marka xabsiga la dhigay waxa ugu horreyba ka bilaabay uu tahay: "Yaa saaxibay sijin." Waxaan u baahannahay tii uu Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam 24 saaca xaggaa buu tegay, albaabka laga soo xiranaya, xaggaa buu tegay. Intaa baan u baahannahay. Idan alhawiya alislaamiya amaba aqoonsiga islaamiga ama ID-ga qofka muslimka wuxuu jiri karaa, raagi karaa, wax noqon karaa marka aanu ilaalina dacwada, aanu ilaalina islaamka, marka aanu ka turjunno. Waa marka keliya aan u baahanna. Walilahi alxamd, wax iyadu markaa la dhayalsada ama la liidi kara maaha, belittle maaha. Soomaalida markii ay meelahan isugu yimideen ama meelahan ay ku kala baahan, runtii khayraad fara badan bay runtii xagga u dhigeen. Mujtamacaadka kale ee horey meesha noogu soo horreyn runtii waxaan ay u noqdeen Soomaalida dad runtii lagu dooda examples ah, laakiin weli faray kama qodna, weli meeshii la rabay runtii ma gaarsiisna. Iyagana mujtamacaad kale 24-ka saac waxay noogu soo celceliyaan oo leeyihiin: "Idinku haddaad timideen, weli newcomers baa tihiin, 20 sano weli maysan xirmin. Waxaan u baahan nahay inaad joogtaan inta Bakistaanta ay joogeen, Pakistani communities oo 30-kii sano, 40-kii sano weli maydaan joogin. Markaad joogtaan kadib baanu arkayna." Run ahaantii hadalkaa waxaa nagu yidhi nin imaama oo Bakistana waddankan markaan imaanaynay. Wuxuu yidhi: "Idinku waad cusub tihiin, weli kama hadli kartaan howlahan hadda aad wadaan, maalmo un sii wadwada," buu yidhi, "idinku isbedelaya la arkaya." Maanta runtii hadalka waxbaa ka jira. Shalay jalaabiibtii waaweyneed maanta ma arkaysid, howlo kalaa soo baxay. Ayib, howlihii raggii lagu ogaa masaajidda camiri jiray waxay ku leeyihiin nin walbaba 50 shaqo wataa. Dacwadii siday u xoog badnayd uma xoog badna. Raggii waxaad moodaa 4 maalmood marka digdig la dhahaba systemku wuu iswada bedelay. Runtii waxaan ka baqayaa meeshii ay ku intihoodeen mujtamacaadka kale ama communitieska meesha nagu soo horrey in annaga ku intihoona. Lakin Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa islaamkan isagaa wata, dacwadan isagaa iska leh, inuu Ilaahay islaamkana ilaaliyo, dacwadana ilaaliyo, inagana nagu ilaaliyo meelaha aanu joogno, hadday noqon lahayd Africa ama Asia ama America ama Australia, meel kastoo ninka Soomaaliga lugta u dhigay iyo nin muslima uu joogo. Ilahi subxana wa tacala isagaa awood leh, isagaa marka na sugi kara. Nas'al Allaha jala wacala an yaxfada lana iimaanana ويحفظ لنا خطواتنا ويسددها ويحفظ لنا هويتنا، إنه قادر قدير على كل شيء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.